Waxaan leeyahay madaxweynaha Siciid Sulub iyo Gaboosena beenyay kuu sheegin, waxar kama aha reerka dhexdiisa, talana uma hayaan.
Xildhibaan Saleebaan Nuur Food oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waraysi dheer halkan oo ah hotel Maamuuse magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka caalamiga Horyaal, waxa uu eedeymo kulul soo jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo ururkiisa Barwaaqo iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed. Xildhibaan Saleebaan Food ayaa waxa uu ku tilmaamay labadaasi mas-uul inaanay waxba ka ahayn deegaanka amaba beesha ay ka soo jeedaan.
Wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Haddii uu tago iyo hadduu Hargeysa dad ka sii urursado iyo haddii uu Berbera dad ka sii urursado iyo haddii uu Burco tago, Burco Gaboose tol buu ka soo jeedaa, waa nin siyaasiya buu ahaa, dhakhtarkii ummaduu ahaa, karaamadiisoo dhan mar quru liqay, mar quru liqay. Siciid Sulub iyo waxaan leeyahay madaxweynaha Siciid Sulub iyo Gaboosena beenyay kuu sheegin, waxar kama aha reerka dhexdiisa, talana uma hayaan. Xalayna go-aanadooda waad arkayseen, qaar ka dambeeyaana way jireen. Maanta waxa weeye runi run bay tagtay, loo kala baydhi maayo. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa doorashadii inuu qabto. Ururadu ha socdaan, ha baxaan, anigu kama hadlayo urura, kama hadlayo. Waxa weeye nin walba ceesaantii ceelkeenti bal ururka afkaa laga wadiiday markii hore, laakiin runta imanaysa. Rag laga yaabo inay wax ku faani karaan way jiraan, laakiin ninka aad ii sheegtay iyo inta la socotay iyo Siciid Sulub iyo inta la socotay iyo inta ku gadaamna beeshaa kasoo jeedaaba magaxumuun bay qaateen. Maanta wax allaala waxay u hayaan Gaboosona ma soo baxaya, anaga kugu yidhi wax allaala wuxuu soo baxaya maanta. Tani waa qabaa'il, adeer, qabaa'il bay ku socotaa. Qabiil nin waliba ilaa uu qabiilkiisa iska soo saaro, meel iska soo tollay reer hebel yidhaahdo, ninna kursi ma gaadho. Waxa kaloo dhan waa maydhaan wax la yidhahdo, waxa weeye ree run run bay gaadhaysa.
Axmed Saki Ibraahim, wararka Horyaal, Hargeysa.